Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga daahfuray shirka erey bixinta teknolojiyadda afka Soomaaliga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada isgaarsiinta ee maamul goboleedyada dalka, bulshada rayidka, xubno ka socda akadeemiyada, bahda jaamacadaha, shirkadaha teknolojiyadda iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa furitaanka shirkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Madasha maanta fadhiya uu ugu horeeyo Professor Cabdallah Masuur iyo Fuursade iyo ragga kale halkan fadhiya, Professor Mahadallah, waa raggii ka soo gaadhay cilmigan hadda aynu sii daba haysanno, raggii dhidibada usoo aasay weeye. Bacda salaan, waxaynu maanta halkan isugu nimi bal inaynu wax iska weydiinno dhowr iyo 30 sanno qaranjabkii ka bacdi duruufta afka Soomaaliga ah iyo khaasatan sida af Soomaaligu uu ula jaan qaadayo isbeddelka ku imanaya teknolojiyadda. Waxaa laga yaabaa da'yar fara badan oo halkan fadhida inay istiraahdo waa markii u horreysay ee su-aalo noocaasa la isweydiinayo. Intii aynu xasuusannaba ama inta qaranku uu jiray ha ahaato ama ka hor, qoom ahaan intii aynu u jirnay, ummad ahaan oo aynu luqad lahayn, mar walba afkeennu wuxuu la falgelayey isbeddelada ku imanaya ama falgalka uu la samaynayo luqadaha kale, dhaqamada kale, agabka kale, teknolojiyadda adduunka ka imanaya iyo kuwo inaguba aynu helayn. Afka Soomaaliga haddii aad aada ugu dhugato, waxaa ka buuxa luqado fara badan oo dadka Soomaalidu ay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin kelmado. Roodhi baa ka mid ah, kursi baa ka mid ah, 101 kelmadood oo Carabi ka soo jeeda, oo af Urdu ka soo jeeda, oo af Hindi ka soo jeeda, iyo qolooyinkana reer koonfureedka xoogay Italiyaan idina oo boorso iyo ay ka mid yihiin. Waxaan berigan yaraa maqli jiray badhasaab, wax la yidhahdo badhasaab. Badhasaabku title hanaanka dowladda ka mida buu ahaa. Markaanu Hindiya aadnay baanu waxaanu ogaanay badhasaab waa ninka weyn, xataa title khaasaba mahaba. Laakiin innagu intaynu adjust garaynay baynu waxaynu ka dhignay a bureaucratic role. Badhasaab literally afka Ingiriisiga haddii lagu turjimo waa big boss, laakiin innagu waxaynu ka dhignay hanaanka ma taqaannaa intergovernmental relationska qayb ka mid ah. Muddo hadda xoogay laga joogo baan waxaan luqadda ayaan rabaa, language power and culture, inaan in yar dul istaago. Dalka Canada markii aan ku cusbaabaa waxa la yidhi waxaad wax ka soo qortaan qof walbowba wax la xidhiidha luqadda iyo dhaqanka ama luqadda iyo mowduuc kale. Marka gabadh Eritrean oo wadaad cadi uu qabay waxay dooratay language, culture and cultural relations. Gabadha walaalkeed uu naafo ahaana waxay dooratay language iyo disability. Anna inan yaroo aanu ilmaabtinnahay baan fahm bay hooyadii isfahmi waayeeno oo tiri "I have a wiggly teeth." Wigglygiiba xataa anigu Ingiriisida aan aada u fahmi waayey. Show iligaa iliqliqanaya bay leedahay, annagana Ingiriisida iyadu xilligii ilku ay liqliqanayeen ma ay fadhiyin. Marka waxaan doortay waxa la yidhaahdo language shift and maintenance. Maxaa ku khasba immigrant groupska in ay luqadooda ama haystaan oo ay kaydsadaan oo ay dhitaystaan ama inay kaba guuraan? Cilmi baadhistaasa waxay ila gashay xilliga afka Soomaaliga la qorayay. Marka dadka Soomaalida baan eegay iyo luqadooda say ku yihiin. Carruurtiiba marka waxay bilowday "I have a cold" buu ka odhanaya, waxaan haystaa hargab baan haystaa buu ka odhanaya, duray baan haystaa.
Yacni hargab baa igu dhacay ma aha, waan qufacaya ma aha, waan haystaa buu ku leeyahay. Waxaan markaa u kuurgalay nimanka la yidhaahda Hindida iyo Bakistaanta iyo Bangaaliyiintu dalka Ingiriiska aad bay ugu badan yihiin. Dee sidii ninkii haddaba dalka haystay maalin dhaweeda laga qaaday, saddex generation isagoo ku dhashay ayaa marka Ingiriisiga cad ee booliisku u yimaado dhawaaqiisu xataa bedelanaya, wuxuu u bedelanayaa ta Hindiga Hindiya jooga oo ku hadla markuu Ingiriisiga ku hadlaya. Cilmi baadhis markaa waxay sheegtay wuxuu xataa dhawaaqiisa u ilaashanayaa inuu xoojiyo kala duwanaanshiyaha ay kala duwan yihiin, isagoo Ingiriisa laakiin asalkiisu Hindi yahay, iyo ninka cad ee isna ka soo jeeda Anglo-Saxon culture. Marka differentiation, inaad xoojiso kala duwanaanshiyihi bay yidhaahdeen, waa hab lagu ilaaliyo luqadaha. Maxaan markaa qurba joogta uga soo bilaabay? Qurba joogta hadda saamayn weyn weyn bay waxay ku leeyihiin dhaqankii Soomaaliyeed. Luqadaha debadda ka imanayaana xilligii la filtergarayn jiray inta la dhaafay baa tuulo ku taalla, maxaa la yidhaahdaa, Dhoobley dusheeda baa waxaa ku qoran "Hebel spare parts". Hebelkii xataa waxaa laga yaabaa inuu naanays yahay. Tuulo miyiga ku taallaba waxaa lagu qorayaa, maxaa la yidhaahdaa, farmasiga hebel, fuel station baa ku qoran. Ma suurtagal baa tuulo Soomaaliya ku taalla in af Ingiriis lagu qoro? Doorkii dowladnimo iyo kii aqoon-yahanka halkaa ka baxay. Dee Carabiduna iyana farayar inaguma hayso. Qaar badan baa dadku waxay ku odhanayaan waa luqaddii mataqaanaaye diinteenna, waa luqadda officialka ah. In aad af Carabiga taqaano oo qof muslimo tahay automatically noqon mayso inaad af Soomaaliga iska tuurto. Af Soomaaliga, af Carabiga waa afka ugu mudan ee diinteenna lagu soo rogay, laakiin afafkan kaloo dhan ba Ilaahay baa abuuray oo dadkiisa u abuuray. Waxaa afafee jira ee Indonesianka muslimku ku hadlayo ee ninka Urdugu ku hadlayaba Ilaahay baa garansiiyey, ee aqoon ay dadkani la yimaadeen maaha.